Qoyska Cabdiraxmaan Xuseen Dhoodi oo maxkamadda darajada koowaad iyo rafcaanka ee gobolka Bari ay ku rideen xukunno kala duwan kadib markii lagu eedeeyey inuu kufsi u geystay haweeney ayaa sheegay inay tirsanayaan cadaalad darro la xiriirta xukunka lagu riday wiilkooda. Qareenka u doodaya wiilkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa sheegay in xukunkan u dhacay cadaalad darro, balse maxkamadda sare ay la aadi doonaan kiiskan.
Muwakilkayga Cabdiraxmaan Xuseen Dhoodi waxaa lagu soo eedeeyey kufsi iyo gabadha inuu magaranaysaa waxa weeye tacaddi ku sameeyey, inuu magaranaysaa gabadha waxa weeye afduubay, inuu magaranaysaa waxa weeye gurigii magaranaysaa oo guriga la tegey been u sheegay, saasoo kaleeto ayaa lagu soo eedeeyey. Xeer ilaalinta gobolka Bari ayaa kusoo eedeysay. Dood kadib maxkamaddu waxay ku xukuntay darajada koowaad muwakilkayga Cabdiraxmaan Xuseen Dhoodi 1 sano oo xariga iyo $200. Darafka kale oo xeer ilaalinta iyo qareenkeedii rafcaan bay qaateen. Maxkamadda rafcaanka gobolka Bari ayaa kiiskii ka furmay marxaladii labaad. Caddaymaha iyagii iyo barnaamijyadeeda markaan ula nimina, maxkamadda rafcaanka gobolka Bari waxay yidhahdeen caddaymahaas waa la laalay, waxba kama jiraan. Waxa weeye insha Allahu alkariim maxkamaddu kiiskii waxay u dirtay xukun. Xukunkii aan sugaynay wuxuu noqday 10 sano oo xariga iyo $2,500 oo magaranaysaa waxa weeye magdhow iyo meher gabadha ay maxkamaddu usoo qaaday. Marka xukunkaas hoolkii baanu ka sheegnay inaanu rafcaan ka qaadanay, aanan ku qancin xukunkaas. Xukunkaas inuu yahay magaranaysaa mid magaranaysaa sharciga aan waafaqsanayn, shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaal. Insha Allahu alkariim sidaasaanu u sheegnay, sida baanu cabasho kaga qaadanay. Maxkamadda sare ayaan magaranaysaa waxa weye cabashada iyada u qaadanay. Kiiskaas waxa weeye wuxuu ahaa waxa weeye midaan magaranaysa cadaaladda waafaqsanayn. Waad dareemi kartaa 1 sano iyo magaranaysaa 10 sano farqiga u dhexeeya waa farqi dheer, magaranaysaa farqi aada u fog weeye magaranaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa miskiina miska la fuulo leh, magaranaysa saasoo kaleeto. Marka kiiskaas aad iyo aad waxaanu ka tirsanaynaa halkaas cadaalad darro.
Hooyada iyo aabbaha dhalay Cabdiraxmaan Xuseen Dhoodi oo maxkamadda darajada koowaad iyo rafcaanka ee gobolka Bari ay xukun ku rideen ayaa madaxda sare ee Puntland ka dalbaday in wiilkooda ay u helaan cadaalad.
Cadaalad darro ayaa laigu sameeyey, cadaalad darro ayaa wiilkaygii 10 sano iyo 2500 lagu xukumay. Waxaan codsanayaa meel kasta oo layga maqlaayo, meel kasta oo la joogo, dal iyo dibad, cadaalad darrada laygu xukumay in lay ogaado, ummaduna ay iiga hadasho.
Cadaalad baa madaxweynaha Puntland ka codsanaya.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.